Afkeedu waa kan, koofiyad buu qabaa, waa nin fanaanad qaba, waa nin weyn. Gacantaa meesha saa ugu saaran, halkaasuu fiirinaya, kaamiradu kasii jeesta. Fideogana waa ka dhex arki kartaan iyo booliska iyo fideoyada markii la tuso. War waxa ma jirta, waa dadkii guriga naga daayay. War ay adiga shaqadan ka bax, naga shaqadeeda noo tilmaamin baa lagu leeyahay. Ya maamin, war waa lagu tilmaamaya because adu lacag baa qaadatay, ay dhalay lacag baa qaadatay. May sug aan kusoo celiyay sawirkiisa meesha. Waa lagu tilmaamayaa, what is this baa lagu leeyahay, waa inaad jawaab u haysid. Si fiican u arka wakaa Sabriin, ninka cadaaladdeeda xagaldaacinaya waa ninka waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdixakiim, waa nin reer Cabdillaah, waa taliyaha qaybta. Waxay ilmaadeer yihiin ninka naagta wax dishay qabay. Waa ninka lacagaha ay kusoo dhacayaan laaluushkaado dhan. Sidii Sabriin u dhimatay, ninkii waa cayil, waaba caddaadayba. Sabriin maalinkay dhimatay lacagtii ku bilaabtay ilaa hadda ku socotaa, ninkii waa cayil, waaba caddaadayba, waa u kala kacda. Sababtoo ah saasaa qabiilkiibaa lacag saa ugu soo direen: yaana la dilin, yaana la dilin, yaana la dilin, yaana la baarin, waa waray, naga tirtir fiidiyada, tirtir page-kan, go warqadan, gub gub, guriga yaan la gelin, kaamirooyinka jajabi, hoog iyo ba. Kii guddoomiyaha gobolka ahaana ii sheega magaciisii. War ii sheega midkiiniyo magaciisi. In kaas ma aqaana, Gaalkacyan ku aqaana, kaasay guddoomiye gobol nooga dhigan. Ii soo qora kii guddoomiyaha gobolka ahaa. Jifi jabsaday, ina jifi jabsaday, ina jifi jabsadihii. Magaaladiina waa qiiqaysaa, amnina gacan kuma hayo, cadaaladiina wuxuu rabaa inuu hor istaago mugta. Markaas baayay baayay baayay, mar isbitaalku taagan yahay, mar maxkamaddu taagan yahay, mar wuxuu taagan yahay xero Daraawiish, mar wuxuu taagan yahay qaybta, markan xafiiskiisuu taagan yahay. Naga daaya, naga daaya, naagta hala dilo, naagta hala horta ninka naagta hala dilo, gabadhan hala aaso. Dadkii beter low ka dhigay, beter low dadkii ka dhigay. Naagtan hala dilo, Sabriina hala aaso, tanna dila, tanna aas buu ku hayaa. Wax kale mala afkiisa kama soo baxayaan. Tanna dila, tanna aasa, because of wuxuu aaminsan yahay mar haddii Sabriin godka lagu ogaado, qaxibadan gabadha dishayna godka lagu ogaado, kiiskaas inuu halkaa kusoo abjarmay. Waana sida ay ayagu hawsha u rabaan, ay u wadaan hawsha, in gabadhan godka lagu rido, tanna godka lagu rido, arrintaana la laalo. Waxaa badbaadaya markaas inaad jifi jabsadaa badbaadaya, shaydaankaana badbaadaya, khaniiskii khaniis ku dhalay, odayga xunka ahaa ee shaydaanka ahaa ee naagta qabaa badbaadaya, sariiflayaashii baa badbaadaya lacagaha kala gudbin jiray, dilka dadka ka qayb qaataa badbaadaya, shabakadii oo dhan baa badbaadisay, shirkadii oo dhan baa badbaadisay. Ogaadana Gaalkacyo noo sii fadhiyaan weli. Hadday badbaadaan shaqadoodii way soconaysaa. Hanqaraarac laguma dhutiyo. Shirkadan habartaan oo la dilay u burburi mayso, sababtoo ah lacag badan baa meeshaan la samayn jiray, lacag badan baa la samayn jiray. Naagtan ma shaqayn jirin. Naag Gaalkacyo joogta ninkeeda biil meequu u siin karaa? Ayaday caruurteeda $500. Asna Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo nin jooga oo bishii $500 biil u bixiya, micid baa wax kala weydiinaysa? Kumanaankan xagee bay keeni jirta? Hooye aaba taajiriina ma dhalin, ganacsiyo u furan ma jiraan, dad ehelkeeda ay Maraykan iyo dibadaha lacag uga soo dirayaan ma jiraan. Xagee, where this money come from? Ninkaanaa diiday in la baaro lacagtaa meesha ka imaanaysa. Adeerayaal, marka maxaa talaa? Talada koowaad waxaa weeye in kiiskan dib loo celiyo, baaritaan dib loogu celiyo, maxkamadda sare ay xeer ilaalinta ku celiso, xeer ilaalintuna CID da ay ku celiso arrinkaas. Reer Gaalkacyood may maqlaysaan? Eheladan la hadlayaa, eheladan la hadlayaa, khaasatan dumarka gabadha ehelka u ah iyo intii ragay aad aaminsan tihiin inaysan ahayn. Kan magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega, ii sheeg. Kaas haddaanan dhulka kula gelin. Mursal Cabdaawees, Mursal Cabdiwees oo kale kaan ahayn aad aaminsantihiin kiiska gabadhan inuu sax ka yahay oo cadaalad uga shaqaynayo, kiiskan waa celinaysaan. Maxkamaddu yaallaa, xeer ilaalinta maxkamadda lagu celiyo, xeer ilaalintuna waxay ku celinaysaa CID da. Waa sida keliya ee lagu soo afjari kara kiiskan. Maqla, guddoomiyaha maxkamadda u tegaysaan, Kiiskan baaritaan baa noogu celinaysaa baa leedihin, xaq baa u leedihin. Horta ma taqaanaa waxaa sharci ahaan u leedihin? Soo sharci ma ahayn gabadhan iyadoo la tooganaya in maxkamadda la keeno, maxkamadda xukunto? Soo sharci ma ahayn? Waa la toogan karay, caska inta la geeyo waa la toogan karay, soo maha? Laakiin waxaa sharciya in maxkamadda la keeno oo maxkamadda xukunto, soo maaha? Haddaba haddana idinku sharci waxaa u leedihiin kiiska inta u geysaan fiidiyoyadan iyo qodobadan kale oo aan miidiyaha ka sheegnay, idinkuna aad ogtihiin, inta ula tagtaan guddoomiyaha maxkamadda, waxaad tidhaahdaan: "Guddoomiye, kiiskan baaritaan noogu celi, kuma qanacsanidin." Khasab bay ku tahay in la celiyo, xaq baana u leedihin. Kiiskan markii la celiyo wuxuu ku dhacayaa gacanta xeer ilaalinta sida sharciga. Gacanta xeer ilaalinta markuu ku dhacana wuxuu kusii dhacayaa gacanta CID da. CID da waa meesha la rabo in wax laga soo cadeeyo, baaritaanka dib loo celiyo. Waxay soo baaraysaa CID du naagta taleefankeeda, ciddii wax u diri jirtay iyo ciddii usoo diri jirtay ayada. Waxaa la tegayaa xawaaladihii, sariflayaashii baa la tegayaa, lacagaha ay isku diri jireen. Waxaasoo dhan waa shaqada CID da. Dowladda Puntland dhowr beri baa waxaa laga codsanayaa: war dembi baarayaal soo dira. Ma soo dirayaan. Kuwa reemahada oo Garowa fadhiyaa lacag la siiyey. Deni bay u tageen, waxay yidhahdeen: "Waxba ha dirin, arrinkan arrin qabiil weeye, qabiilku ayagaa xaajadooda yaqaan say u dhamaysanayaan. Deniga waxba dembi baarayaal yaan la dirin." Aniga waa yaa marka waxaan iri: niyow, gabadhan ma aabbaheedaa la nabcaa mise reerkeedaa la neceb yahay? Ilaan saqiirka cid nabcaan karta waxay galabsata male. Gabadhan ma reerkeedaa la neceb yahay mise aabbaheedaasaa loo nabcaa? Maxaa gabadhan qof walba oo kiiskeeda uu gaaro madaxa uga saaraya? Xataa kuwii reemaad, kuwii reemaad, oday hadday noqoto, nabadoona iyo siyaasi hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, wasiir hadday noqoto, waar mid walba afka waxa loo geliyaan garan waaya. Mid hadlaya xataa inuu tacsiyo, inuu kiiskan fududeeyo baaritaankiisa oo saraakiil la soo diro dambi baarayaala oo heer caalamiya iska daaye, macaama soo tacsiyeen. Adeerayaal, ma Saynaan Cabdillaweys baa nabceedayn oo nacaybka aad aabbaha u qabteen baa awlaaddii maanta u haysaan, mise reerkaad necabtihiin? Ma nacayb reerka loo hayaa mise waa nacayb loo hayo waaridkii dhalay ilmahan? Ilaan waxa wax ka badane. Haddaa daacadtihiin waa soo hadli lahaydeen, waana imaan lahaydeen, cadaaladda in la raadiyana waa fududayn lahaydeen, dambi baarayaal baa lasoo diri lahaa, madaxweynaha u tegi lahaydeen, dambi baarayaal heer caalamiya lasoo diri lahaa, waa la baari lahaa kiiskan. Sababtoo ah kanaa hadda meesha ka shaqaysanaya, kan baa hadda meesha ka shaqaysanaya oo laku walaaqaya, wuxuu rabaa soconaya in odaygaas in adeerkiisa uu badbaado. Hala dilo, hala dilo, hala dilo naagta, hala dilo. War naagtan haddii la dilo, naagtan waa agency manageradii baa meesha ku fadhiya Gaalkacyo, headquarterkii baa maqan, headquarterkii baa maqan. Maqfiradda Allahna ka qaade. War ma garateen? Marka joojiya idinkuna naagtan adila kula ordaysaa, naagtan yaan la dilin, naagtan war badan bay haysaa, waa in laga soo matajiyo naagtan. Warka markii laga soo matajiyana wax badan baa furfurmaya. Naagtan markii warka laga soo matajiyo wax badan baa furfurmaya. Sigaarka cadcad ee Yurub iyo Maraykan laga keenaya cabi jiray, gurigan ku cabi jiray. Ninku sigaarku cabi jiray waa la yaqaana. Markii la qabanayo baakad bensala baa jeebka ugu jirtay, gurigiisana isteegyo Marlboro Light baa yaalay. Yaa cabi jiray? Waxaana sigaar ayaa meesha ku damin jiray. Fuustooyinkan waaweyn ku istaalada la dhigi jiray, qashin noocee lagu guri jiray. Qolkan moodid meelihii dadka korontada lagu dili jiray, qol wada cad oo 10 leer ku xiran tahay oo mutuleelka hal xaba daah male oo dirin ma taal oo wax yaalla male. Maxaa lagu qaban jiray? Bacahan waaweyn oo jooradayaasha laga saarana guriga maxay ka qabanayeen? Jooradayaal cusub haddaad soo gadateen, dee bacaha waa iska tuuri lahaydeen. Bacahan dadka markii la dilayo baa lagu seexin jiray. Filmaanta miyada arag? Serious killer DNA baa la baaraya mugta. Annagu DNA maba baarnaba, laakiin ninkan odayga Maraykan buu ka yimid, raad yar inuu reebo diiday. Baca waaweyn baa gurigiisa u yaala. Wallahi bilaahi, kawaankii dadka waa guriga, kawaankii dadka waa warshad baa ka furnayd. Malaynayaa miskiinta yarta ayadoo waxba ogeyn hurdo ka soo kacday bay qolkan gasha oo qof la qalayo bay aragta. Saali wot hadday hadlaysaa, hala qabta ayada, damtaa laga saara. Maalinkaasay ku bilaabatay. Wax kale dee ma aha, ayadoo qof la gogoynaya halkan inta la dilaacay. Soo macquul maaha arrinka ilmahan in saa loo dilo, aakhirkana nafta laga jaro. Maxaa kalifay? Dugsi bay diiday, waaba xaafid Qur-aan, dugsi ma diidin. Haye, 114 korka ka haysa. Kow, salaadii bay diiday. Dee xanjafi laba olood ku dhufo. Ma qubaysanayso, laba ulood ku jiid, laba sun ku dhufo. Hurdadaan ka kicin waayay, dee laba kalaa ku dhufanaysaa. Laakiin mindi iyo fiidiyoyada iyo hoogan iyo ba'an loo geystay gabadha, maxay aragtay? Tan xabsiga ku jirta waxaa loo baahan yahay naasaha korontaha lagaga qabto. Naasaha run ma rabtaan? Inta soo kaxaysaan halkaa labada naas ibtooda waxaa kaga dhejisaan laba fiilo korontaa, saasay baas ayadoo ay soo sii deynaysaa informationka. Ilaa baan ku dhaartay, ciqaabtay martay marsiya ka hadal siiya intaan la dilin kelmadda. Laakiin maxaa la dilaa ama naasaha koronto lagaga qabtaa? Kanaa hortaagane ya laga shaqaynaya. Ugu fahmay. I hope in mar haddii lagu fahmay aad isdhiibi doontid ama aad iscasili doontid, cadaaladduna shaqadeeda ay qabsan doonto. Odayga iyo intii la shaqaynaysa asagana waa in xaniyaha koronto lagaga dhijiyo horta odayga xunkaa. Faa'isaa soo hartay. Faa'isa waxaa lagu yiri waa naag Oromaa, laakiin anu ma aaminin naag Oromaa oo waxaa la ii soo diray, inkastoo aana aaminin, laakiin waa iska leexiya arrintan leexiya ma leexanaysa dee. Ciyaaladaa soo dirsatay waa laga afdheeriya, kuma shaqaynaysa waxaa. Adeer, waxaas wax kuu shaqaynaya maaha. Ya maalin walba iyo habeen walba arrinkan saasaan uga hadli doonaa. Anigu qof horta lacag inta la siiyo aamusay maahe, qof inta la bajiyo aamusayana maahe, kurtunna maahe inta loo hanjabo ama reerkiisa inta loo hanjabo la aamusin kara maahe. Ilaa wax walba ay sidii loogu talagalay u dhammaadaanna, jaa-ifada inaad ummaddii lu goynaysaan, gabadha masaakiinta aad xaqeedii dul taagantihiin oo cag ku haysaan, waa la sheegayaa. Qof allaale qofkan jaanis ku helana waa wareysanaya, waxaa leeyahay xogtiisii. Qof allaale iyo qofkan internet intaan haysta Gaalkacyo waa soo wacaya. I know xalay oo dhan maxkamaddii, garsoorayaashii, booliskii, qaybta CID dii, xalay oo dhan waxaa fadhideen qaybtaa fadhideen, waa shirayseen, waa oga meeshaan fadhiyey shirka qayb baan ka ah, waan dhegeysanayay. Xataa waxaan ogahay inay maxkamadda iyo booliska iyo CID du iyo xeer ilaalintu ay go-aan ku gaareen inaan loo ogolaan racfaan, sababtoo ah racfaan hadday qaataan gabadhii waxaa lagu celinayaa xabsiga, baaritaan baa haddana dib maalin waxbaa iska soo baxbaxaya. Waraa waxay rabaan oto oto in wax walba lagu dhameeyo, la oto oteeyo kiiskan, dhac dhac dhac, caska la geeyo, madaxa bada lagala dhaco, godka lagu rido, tala talaagada laga soo saaro, godka lagu rido bay rabaan. Waana ninkaa ninka horseedku ah. War Daniyow, qofka adaa xilka u dhiibay, naga hor leex. Daniyow, waa diiday inaad soo hadasho soo maa? Waa diiday soo maahan dembi baarayaal inaad soo dirtid? Waa diiday soo maaha kiiskan in dowladdu gasho? Adeerow, ducaan kugu darnaa, ka naga kaxe, adaa noo keenay, na dhaafi. Qof caadi oo quman meesha noogu dhib, qof caadiya meesha noogu dhib, waxaa naga hor leex. Oo jifi jabsada mid kale ina jifi jabsada naga hor leex, oo kan maxkamadda aad geysay naga hor leex. Qofka maanta u damqan waayey ama garan waayey, damiirkiisu siin waayey Sabriin inuu cadaalad u raadiyo, muxuuna tarayaa annaga? Mudug iyo gobolka Mudug muxuu u qabanayaa Magaalkacyo? Waa waxba. Na dhaaf marka, duca qabe. War na dhaaf, duca qaba, na dhaaf, ducaan kugu daraynaa. Xoola heshay Sabriin, waa ku qadaystay, adeeroo na dhaaf, shaqaafi marka, bax meeshaa ka timid iyo ciidkaaga ku noqo. Gobolka qof caadi oo quman ha loo dhiibo, reerku doona ha noqdo, ilaa muasakan la reer noqdo, qof laakiin damiir leh oo garasho leh oo kala saari kara cadaaladda iyo qabiilka waa in loo dhiibo. Ya